Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisada dagaal ee magaalada Ceerigaabo, ciidamada SSC Khaatumo oo burburiyey goobo iyo fariisimo Somaliland ay ka dhisanaysay qorsho ee duleedka jiidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo oo ka hortagay qorshe maamulka Somaliland uu ku deegaameynaya dhul hor leh, iyo taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo fashiliyey qorshahan culus ee Somaliland isugu fidin lahayd deegaameynta dhul hor leh. Xogo laga helay maamulka Somaliland oo beela ka mida maamulkaasi ee Ceergabo kala shaqaynayay qorshe deegaameyn horleh uga sameynayana duleedka Ceergabo iyo deegaamo horleh. Ciidamada SSC Khaatumo fashiliyey qorshahan deegaameynta iyo goobihii qorshahan ay ka wadeen oo gebi ahaanbay burburiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Xogo laga helay shirbeeleedyo iyo hoggaanka Somaliland oo tilmaamaya in beelaha qaar ay qorsheeyeen isku fidinta dhul horleh iyo deegaameynta dhul dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada beelaha Harti. Goobaha deegaameynta lagu heshiiyey ee la calaamadeeyey in la deegaameeyey waxaa ka mid ahaa hareeraha Dhuun Madare iyo deegaameyn horleh oo halkaasi laga sameynayo. Muddo 3 jeer isku dayo qorshahaasi waxaa fashiliyey ciidamada SSC Khaatumo oo dagaal kooban muddo 3 jeer kaga hortegay qorshihii halkaasi iyo tallaabooyinkii maamulka Somaliland ee deegaameynta. Sidoo kale qorshaha labaad ee toddobaadyadii ugu dambeeyey Somaliland ay waday ayaa ahaa in dhanka iyo Jiidaley iyo hareeraha dhulkaasi deegaameyn horle laga sameeyo, sidoo kalena deegaameynta dhulkaasi la isku fidiyo sida xogaha laga helay, iyo dhulka oo ku teedsan goobihii in lagu deegaameeyo dad iyo beelo horle isku fidinayay dhulkaasi oo gebi ahaan bay fashiliyeen ciidamada SSC Khaatumo gaaray goobaha halkaasi iyo sidoo kale ee dhanka iyo marinadii deegaanka Jiidali iyo goobo kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo gaaray goobihii qorshaha iyo marinadii ugu dhowaa oo maalmo ka hore ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen gaadiid isticmaalayay marinada halkaasi, sidoo kalena fashiliyey gebi ahaanba ee qorshihii deegaameynta ee halkaasi oo cabsi amni si weyn usoo food saartay kooxda iyo sidoo kale ee qorshihii halkaasi ee deegaameynta. Xogaa ayaa tilmaamayay qorshaha deegaameynta Somaliland inay u aragto mid ay ku ilaalinayso amniga Ceergaabo iyo sidoo kale mid ay kula wareegi karta deegaameyn badan oo dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo deegaano kale sida Jiidani, Dhuun Madare iyo deegaano kale oo hadafkoodu ahaa. Iyo ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha halkaasi oo gebi ahaanba fashiliyey qorshihii iyo sidoo kale isku dayo badan oo halkaasi u qaaday hoggaanka maamulka Somaliland iyo qorshaha maamulka Somaliland oo ay fashiliyeen ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogta laga helay maamulka Somaliland oo tilmaamaysa in qorshahani uu yahay qorshaha keliya ee Ceergaabo ay ku difaaci karaan, iyagoo qorshahani ku tilmaamay siyaasadda dagaal iyo difaac ee Maraykanka, halka difaacaysu waxa laga dagaal galaa goobo ka fog si looga difaaco. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, gaadhidda goobaha horleh ciidamada SSC Khaatumo, fashilinta qorshahan deegaameynta ee maamulka Somaliland ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo isku fidinta deegaano kale. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaalo la wareegay goobo, deegaano iyo sidoo kale aagag horleh oo muhiim u ahaa, iyo sidoo kale gebi ahaanba fashilka qorshihii halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Ceergabo iyo xaaladda xilligan ee jiidaha deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha deegaanada ku teedsan oo si weyn u kacsan ee saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidamada SSC Khaatumo ay u qaadeen dhammaan jiidaha iyo sidoo kale isu socodka deegaanada iyo sidoo kale marinada dhammaan jiidaha magaalada Ceerigaabo ku teedsan, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka soo saareen digniin iyo awaamiir culusa iyo howlgallo xoog leh oo ay kula wareegeen dhammaan marino iyo deegaano muhiim ahaa. Xogo culus oo leele ayaa tilmaamayeen ciidamada SSC Khaatumo ay burburiyeen goobo iyo fariisimo Somaliland ay qorshaysay inay u noqdaan taargetka dhul deegaameyn hor leh, si halkaasi Somaliland qorshahan ay ku tilmaamtay mid laga difaacayo magaalada Ceerigaabo iyo deegaameyn horleh oo halkaasi ay si weyn u qorsheynaysay. Ciidamada SSC Khaatumo ay gaaray goobaha horleh iyo sidoo kale jaridda marinadii muhiimka ahaa ayaa sidoo kale fashiliyey.
Qorshahan fog ee maamulka Somaliland uu qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hortagay qorshahan maamulka Somaliland uu ku deegaameyn lahaa dhul hor leh, sidoo kalena halkaasi uu isugu fidin lahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Mid ka mid ah xogo laga helay ee shirbeeleedyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka maamulka Somaliland ayaa bannaanka keenay qorshaha deegaameyn hor leh ee maamulka Somaliland uu ka doonayay dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dhanka iyo dhulka beelaha Hartiga ee ka fog dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xogta ayaa tilmaamaysay in taargetku uu ahaa ilaa iyo saddex deegaan si halkaasi Somaliland ay uga samaysay deegaameyn hor leh, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay tallaabada keliya ee magaalada Ceerigaabo lagu difaaci karo, sidoo kalena halkaasi maamulka Somaliland uu deegaameyn horleh ugu sameyn karo dhanka iyo beelahan horleh ee ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, sida ee xogaha lagu helayo. Xogaha culus ee laga helay maamulka Somaliland ayaa si cad bannaanka u keenaya qorshahan beelaha Somaliland ee Ceerigaabo oo ka shaqaynaya qorshahan deegaameynta horleh iyo sidoo kale isu fidinta dhul horleh, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyada oo mid ka mid ah qodobada ee shirbeeleedyadan oo ay la qaateen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka mid ah hoggaanka maamulka Somaliland, si gaar ah hadafka fog ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa muujinaya si halkaasi deegaameyn horle loogu sameeya, si gaara deegaano muhiim ah halkaasi oo si gaara ay u tilmaamayaan inay yihiin goobo muhiim ah oo ku habboon deegaameyn horleh iyo sidoo kale gaaridda dhulkaasi, sida xogaha lagu helay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba fashiliyey qorshahan deegaameynta iyo sidoo kale qorshihii goobaha ay ka wadeenna oo gebi ahaanba ay ciidamadu howlgallo culus cagta ku marayeenna maalmihii iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xog laga helay shirbeeleedyadan iyo sidoo kale hoggaanka Somaliland ayaa tilmaamayay in deegaameyntan ay u arkaan maamulka Somaliland difaaca magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale in halkaasi deegaameyn hor leh ay ka sameeyaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Goobaha deegaameyntan ee si gaara qodobada ugu jira ilaa calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa hareeraha Dhuun Madare iyo deegaameyn horleh oo laga sameeyo halka si gaara dhulka halkaasi ee ku teedsan oo dhowr jeer oo hore dagaalo kooban ay uga dhaceen, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale dhanka iyo deegaano ku hareereysan Jiidiley iyo sidoo kale dhulka halkaasi in deegaameyn horleh maamulka Somaliland uu ka sameynayo si halkaasi muhiimadday ugu noqoto difaaca magaalada Ceerigaabo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo muddo saddex jeera horey ay u fashileen isku dayadii dhanka iyo hareeraha deegaanka Dhuun Madare, halkaasi oo gebi ahaanba ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay muddo saddex jeera kaga hortageen qorshihii halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ay u qaaday qorshahan iyo sidoo kale fulinta tallaabooyinkii dhanka iyo qorshaha loogu yeeray deegaameynta horleh ee halkaasi, iyadoo xogaha la helay ay tilmaamayaan in muddada saddexda jeer ee iskudayadii qorshahan si gaara dhanka iyo deegaanka Dhuun Madare ay si weyn uga hortageen xilligaasi ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi dagaalo qaraar kaga hortagay. Sidoo kale qorshaha labaad ee toddobaadyadii ugu dambeeyey soo ibaxay ayaa ahaa in Somaliland ay waday qorsho dhanka iyo deegaanka hareeraha Jiidilii markaasi ee la deegaameeyo si halkaasi ee marinada kala duwan iyo sidoo kale isu socodka halkaasi iyo difaaca magaalada Ceerigaabo muhiimad gaara ugu noqonayo, iyada oo qorshahan iyo tallaabooyinkani lagu tilmaamay inuu muhiim u yahay difaaca mustaqbalka magaalada Ceerigaabo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa fashilkii ugu xoogganaa ka soo wajahay kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo ay gaareen goobihii halkaasi, sidoo kalena howlgallo culus gebi ahaanba cagta ku mariyey goobihii iyo sidoo kale tallaabooyinkii halkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo xoog lagu qaaday howlgalladii ugu xoogganaa ee si weyn uga dhacay deegaano kala duwan ayaa si gaara u gaaray deegaano fogfog iyo goobaha ee halkii ee qorshaha Somaliland, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, sidoo kalena fashilay iskudayadii iyo qorshihii halkaasi ee maamulka Somaliland oo muddo soo jiitamayey, sidoo kalena dhowr jeer la kulmay tallaabooyinka iyo qorshaha deegaameynta loogu yeeray fashilkii ugu xoogganaa ee halkaasi. Xogaha ayaa tilmaamayay qorshaha deegaameynta ee Somaliland inay u aragto mid markaasi ay si weyn ugu ilaalin karto amniga Ceerigaabo.
Sidoo kalena ay gacanta ugu dhigi karto Somaliland deegaamo hor leh oo muhiima sida Jiidili, Dhuur Madare iyo deegaano kale oo si buuxda hareeraha deegaanadaasi haddii si weyn u deegaamayso ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi karto. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee laba jibaaray howlgalladooda xoogga leh ay si weyn gebi ahaanba halkaasi uga hortageen qorshihii iskudayada Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinkii lagu helay xogaha ee kulamadaasi ee soo ifbaxaya kadib howlgallo xoog leh ciidamada SSC Khaatumo maalmihii iyo sidoo kale ee toddobaadkan ay si weyn ugu qaadeen jidaha deegaano kala duwan. Sidoo kale xogtan ayaa tilmaamaysa in muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara dagaallo horey uga dhacay deegaano kala duwana ay si weyn kaga hortageen qorshaha deegaameynta halkaasi. Muddo dhowr jeer ah waxaa dib u soo noqnoqday dagaal si gaara ciidamada Somaliland ay ugu qaadeen dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee kasoo jeeda dhanka iyo SSC Khaatumo ee deegaano qaar ah, halkaasi oo dagaal xoogan ay ugu babacdhigeen. Sidoo kalena ciidamo ka mid a SSC Khaatumo ay halkaasi ee kaga hortageen qorshahan dagaal ee xoguhu ay tilmaamayaan. Qorshahan oo muddo jiray ayaa bannaanka yimid sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kalena xilligan ciidamada SSC Khaatumo ayaa si gaara tallaabooyin iyo sidoo kale goobo kala duwana cagta mariyey kadib si gaara howlgallo ay tilmaameen in gebi ahaanbaa lagu joojinaya dhaqdhaqaaqa isu socodka ganacsi iyo dhammaan tallaabooyinka kala duwana ee dhanka iyo magaalada Ceergaabo oo si weyn halkaasi isugu hareereeyeen. Saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ayay si gaara ula wareegeen goobo muhiima iyo dhammaan goobihii qorshe ee halkaasi ee maamulka Somaliland uu qorsheynayay halkaasi qorshaha loogu yeero deegaameynta.